بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin cusub iyo habeen cusub iyo barnaamij cusub, xalqad cusub aynu kaga hadli doono saxaabigii jaliilka ahaa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Abu Sufyaan wuxuu ka mid yahay saxaabada haddaynu islaana ka sheekeeya ilaa caawa ilaa berri aynu wadi karayno, oo qisaskiisu islaamka in badan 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 buu la soo dagaalamay, oo in badan aad u badan ilaa iyo fatxu Maka. Fatxu Maka ninkaasi muslimay. Intii ka horreysuu nebigu Maka joogay uu cadaabayay, intii uu nebigu Madiine joogay dagaalunbuu kula jiray, safar walba oo dagaalana qayb buu ka ahaa. Waa buugag dhama intaa laga qori karaa. Markii uu islaamay iyo intii ka dambeysayna isaga laftarkeeda buugaag badan baa laga qori karaya. Wuxuu ka mid yahay saxaabada qisaskooda taariikhdoodu ay aad iyo aad runtii haniga u tahay, waxaana hani ka dhigay laba marxaladood oo labaduba qiimo badanna wuu soo maray. Raggii ugu magaca weynaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu laandheeraana saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim wuu ka mid ahaa. Laba nin siday nebiga u saaxiibeen ee cilaaqadda isagiiyo nebiga ka dhexaysay wax lamidi may jirin. Cadaawadda isagiiyo nebiga alayh isalaatu wasalaam marxaladna ka dhexaysayna iyadana haba yaraatee wax lamidi may jirin. Nebiga ilmaadeer bay ahaayeen. Siday ilmaadeer ugu noqdeen? Aabihii Alxaarith iyo Cabdullah, nebiga waalidkiisii, waa walaalo. Adeerkii rum ahaa nebiga alayh isalaatu wasalaam, ilmaadeer rumay ahaayeen nebiga. Waa ina Xaarith, Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibn Cabdilmutalib, Maxamed ibn Cabdillah ibn Cabdilmutalib, laba nin oo ilmaadeer ahaayeen, laba ahaa laba nin oo isu dhow bay ahaayeen. Ninkan Abu Sufyaan nin aftahana oo dad yaqaana oo hadal yaqaana ayuu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Marka laba nin oo aad iyo aad runtii isugu dhow ayay labadaa nin ay ahaayeen. Marka waxaa la moodayay inuu noqon doono, waxaa la islaam wuxuu noqon doonaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddii la yimid raggii ugu horreeyey ee shahaadanaya, laakiin amar sidaan moodayey siday noqotay bay ayay arrintaasi noqotay. Wuxuu noqday raggii ugu mucaaradada badnaa, ugu dagaalka badnaa, ugu cayda badnaa, ugu aflagaadada badnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Abu Sufyaan maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diinta islaamka la yimid, gabay buu ugu jawaabay, dagaal buu ugu jawaabay, mid gacanta iyo mid carabka ah. Cadaawadiisu muddo 20 sannadooda ayay jirtay. Saxaabi intaasoo dhan nabiga cadaawad la galay oo Ilaahay subxana wa tacala markii dambe soo hadeeyey haddee ama ma jiro ama aad iyo aad bay u yarayd. Fatxu Maka in yar ka hor ayaa loo qoray Abu Sufyaan inuu islaamo. Islaamkiisuna isaga laftirkiisu qiso ayuu lahaa. Markii shareecadii islaamkii ay isku duba dhacday ee waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka baxay Maka, ayaa waxaa dhacay uu Maka iman doono ayaa aad laygu yimid ayuu yidhi, oo laygala hadlay islaamka inaan soo galo, inaan toobad keeno, inaan waxaasoo dhan ka baxo. Markaasuu aqbalay. Intii hore o dhan wuu diidanaa. Markii nebigu uu soo galay Maka ee uu odhan doono qofkii guriga Abu Sufyaan galaa waa aamin, wuxuu yidhi waxaan qabsaday nebiga calayhi afdal salaati watamu tasliim baan ayuu yimid. Nebigoo soo gelaya ayuu dul istaagay faraskiisii, nebiguu kasii jeestay. Saxaabadiibuu xagga dambe u tegay, Abubakar iyo raggii kamid iyo Cumar iyo buu u tegey oo ay isku fiicnaan jireen, iyaguna way kasii jeesteen. De waayo nebiga calayhi salatu wasalam qof nebigii kasii jeestay qof weji siinaya haba yaraate ee ma jirto. Ansaartiibuu haddana u tegey, iyaguna way kasii jeesteen. Wuxuu culays fara badan, adeerkiibuu u tegey, wuu kasii jeestay Alcabaas. Culays fara badan fara badan fara badan ayaa ku dhacay. Wuxuu isku dayey inuu maaragtay islaamo, laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu iloobi kari waayey 20kii sannadood ee cadaab iyo aflagaado iyo gacanba uu islaamka iyo muslimiinta uu u geystay. Nebigu uu kasii jeestay, intaasoo jeer buu nebigu kasii jeestay, gurigiisuu ka horsugay, nebigu kasii jeestay. Nebigu wuu diiday inuu weji u tuso ama uu wax u qabto. Nebigu alayhi salatu wasalaam masaajidkii Maka ayuu soo galay. Markuu masaajidka ka soo baxay ayuu soo ag istaagay, wuu la hadli waayey. Dagaalkii Xunayn markay noqotay ay carabtu isugu tagtay nebiga caleyhi afdal salaati watamu tasliim ee la isku dayey nebiga in la dilo, ayaa waxa weeyaan ninkii ugu faraha badnaa ee ka difaacay nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee dul hoos nebiga yani garab siiyey ee ka difaacayey dagaalkii uu ku jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Abu Sufyaan oo nebiga intaasoo jeeroo la dili gaadhay ka qabtay. Dabeetana nebigu mu arkayn, wuxuu yidhi: "Man haada?" Ninkani waayo sidan khatarta ee u dagaalamayay aad iga difaacay? Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi: "Hada akhuuk wa bnu camika Abu Sufyaan ibnu Xaarith", waa walaalka iyo in adeerka Abu Sufyaan. "Farda canhu yaa rasuula Allah." Cabaas baa ku yidhi, "Raalli ka noqo," buu yidhi, "Nebi Allow." "Qad facaltu," buu yidhi, "wagafara Allahu lahu kula cadaawatin cadaaniha." Maanta laga biloobo, wuxuu yidhi, maanta laga biloobo Ilaahay subxana wa tacaala dartii ayaan u saamaxay. Markaa wuxuu yidhi, aad baan u farxay Alcabaas. Abu Sufyaanna isaga laftarkiisu aad ayuu u farxay oo Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu nebigii raalli ka noqday. Raalligelinta nebigu, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad runtii qaali u ah oo qof walibana aanu heli karayn. Bal nin nebiga waqtigiisii joogay oo in adeerkiya oo 20 sannadood soo dhibayey ayaa nebigu dee in badan markuu kasii jeestay, maalintii uu ka aqbalay ee uu raalli ka noqdayba adduunku, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, adduunkao dhan baa sidii adduunkao dhami way wada furmay oo kale ayaad moodeysaa. Abu Sufyaan Xunayn laga biloobo ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam intii ka dambeysay ku raaxaysanayay agjoogiisii, laakiin wuxuu yidhi khajalnimo iyo xishooda nebiga ka xishoonayo ilaa intuu ka dhimanayay indhahayga iyo indhihiisu iskumay dhicin buu yidhi, oo hoosta ayaan eegi jiray, ayuu yidhi Abu Sufyaan. Aad buu Abu Sufyaan uga xumaaday inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhibi jiray. Waxa weeyaan si uu waqtigiisa uga faa'iidaysto, qur-aanku aad u akhriyi jiray, salaatuleylkuu tukan jiray, shareecadii islaamku isku dayi jiray inuu aad u barto, isagoo isleh inuu Ilaahay bal wax kaaga maydho ood raggan dadaalay ee saxaabada ah aad waxa weeyaan maalinta qiyaamaha aad maaragtay cidhiidhsato jannada meel ka mida. Adduunyada iyo dhaldhalaalkeedii oo dhan wuu ka cararay. Maalin maalmaha ka mida ayuu masaajidka soo galay isagoo meel fadhiya ayuu nebigu ku yidhi Caaisha: "Caaisha, ninkaa ma garanaysaa?" "Maya," bay ti, "rasuulkii Allo." Wuxuu yidhi: "Hada ibnu cami," wuxuu yidhi, "waa ibnu camigaygii Sufyaan, waa in adeerkay Sufyaan. Unduri, waa kii ugu horreeyey masaajidka galay, waana qofkii ugu dambeeyey ka baxay. Basarkiisuna kabihiisa saa hoos uma eego." Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, Abu Sufyaan aad iyo aad buu uga murugooday, aadna wuu u ooyey. Qasiido weyn oo waxa weeyaan ballaadhan ayuu ka tiriyey dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khilaafadii Cumar radia Allahu tacaala canhu, markuu Abu Sufyaan ogaaday in waqtigiisii soo dhow yahay, gacantiisa ayuu qabrigiisa gacantiisa ayuu ku qoday. 3 cisho kadibna waxa weeya wuu dhintay. Intaanu dhimanin buu caruurtiisii iyo ehelkiisii intoodii buu sidaa u eegay. Wuxuu ku yidhi: "Hay ooyina, wallaahi hay ooyina," buu yidhi, "sidii aanu islaamay maalin keliya dembi maan gelin." Dabeetna saas ayuu ku dhintay. Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa weeyaan ku tukaday waxasuna lifaqdihi. Aadna saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim way uga murugoodeen dhimashadii saxaabiga jaliilkaa. Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, innagana Ilahay jala wacala inooga daba naxariisto. Walaalayaal, Abu Sufyaan 20 sannadood ayuu gaal ahaa, uu nebigoo nool la dagaalamayey. Inagu waxaa dhici karta inaynu soo dad islaam aynu nahay. Qofku islaam buu ku dhashaa, wuu ku koraa, wuu ku weynaadaa, wuu ku dhintaa. Haddana waxaa dhici karaysa dee cibaado uu wiig cibaadaysta Abu Sufyaan inaynaan cibaadaysanin. Qisaska noocan oo kale waxa weyan qofka baniadamka qalbigiisa inay taabato, isbedela noloshiisa ay geliso, qofkuna cibaadaadka siriga ah ee isagii Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cidi aanay ogeyn, in qofka baniadamka uu ku dadaalo oo isagii Ilaahay mooyaane aan cidi ogaanin. Taa laftirkeedu waa waxyaalaha aynu casharkan iyo casharada ka midaba aynu ka faa'iidaysanayno. Intaanu insha Allahu taala xalqada dambe saxaabigii jaliilka ahaa ee dhammaantiin baa taqaaneen ee ugu faraha badnaa saxaabadii nebiga inta cid xadiis soo warisay, Abu Hurayrata radia Allahu tacala canhu, aynu ka sheekayn doono. Waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, fi amaan illah.